Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Waxaana wararkeena saaka ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay guddiga waalidiinta ciidanka Eritrea lagu soo tababaray. Taliska booliiska gobolka Baay oo ciidanka faray inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo xalay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo dhowaan Shabaab weeraray culimmada ku qaabilay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka ay ku dileen ku dhowaad 300 oo ka tirsan Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada Israa'iil oo weeraro ka fuliyey daanta galbeed ee bariga Gaza iyo dowladda Tanzaniya oo hoos u dhigtay digniinta safaaradaha shisheeye. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad sannadda 2023-ka. Intaasina waxay ahayn qodobadii warkeenii oo kooban. Haatan kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in ciidanka inta ka maqan dalka ay dib ugu soo laaban doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana ay soo dhammaystirtaan tababarkooda si ay u gutaan waajibkooda qaran sida geesinimada leh iyo daljecelka ay u qaadeen, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalidiinta u xaqiijiyey fulinta ballanqaadkiisi ku aadanaa in ay dib ula midoobi doonaan ubadkooda, islamarkaana ciidamadu ay helaan wakhti ay la qaataan qoyskooda iyo ehelkooda. Dhankooda waalidiinta oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdega ah ee uu u fuliyey ballanqaadkiisii, taas oo daaweysay tabashada iyo walwalka ay qabeen waalidiintu. Waxaynay u muujiyeen farxaddooda ku aadan in ubadkooda ay ka qayb qaadan doonaan halganka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Wasiirka Awqaaftay arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida diiran ee gobolka Banaadir loogu soo dhoweeyey culimmada Soomaaliyeed kadib markii dhowaan shir uga qobsoomay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda awqaaftay arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo ka qayb galay xaflad casho sharaf oo maamulka gobolka Banaadir xalay u qabtay culimmada Soomaaliyeed ee shirka ugu soo gebgabay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in culimmada Soomaaliyeed gobolka Banaadir si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaana shirkoodina si nabadda uu ku soo idlaaday.
Inaan u mahad celino guddoomiyaha, aan u ducayno. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu khayr Allaha siiyee, isagaa gartay culummada sharafay, u yeedhay, horeyna qaar kale ugu yeedhay, caawan iyagoo kulman buu wacay. Runtii waa wax aada loogu farxo inuu culummadii xasuusan yahay, ilan isagaa ka mid ah. Guddoomiye, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik, adiga iyo maamulkaaga oo dhan sharafta aad sharafteen iyo gogosha aad fidiseen iyo cashada aad samayseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo ah guddoomiyaha iyo raggiisa beri dhowd markay khawaarijta meeshan soo galeen sida gaaban ee Ilaahay ugu kaalmeeyey ay usoo afjareen.
Iyaguna runtii waan ku ammaanayaa culamaa udiinkeenna, jazaahum Allahu khayr, way midoobeen. Waxyaabo badan baa lagu cabiray, shirib uu ka mid yahay, kelimaad badan ay ka mid yihiin. Culummada waxaan leenahay midnimada noogu sii wada sidan, taariikh fiican baad noo samayseen, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in insha Allahu tacaala dhulkeennu uu nabad noo noqon doono oo culummada dambeoo soo laabato aan buruufye iyo meele aanay geli doonine Muqdishadii ay yaqaaneen ay ku socon doonaan.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mar kasta dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay u taagan yihiin garabsiinta culimmada Soomaaliyeed. Soomaaliyana waxa ay sheegtay in howlgallada dalka ka socda ay ku dishay ku dhowaad 300 oo ka tirsan Al-Shabaab.
Muddadii dagaalka lagu jiray horta khasaaro badan ayaa gaaray oo isugu jira naf iyo maal iyo in dhaqaalahoodii maaragta hoos u dhacay, in maaragta nimankii muddadii dagaalka lagu jiray horta khasaaro badan ayaa
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Nuur Jaamac oo ka warbixiyey dagaalada dalka ka socda ayaa warfidyaanka sidan u sheegay.
muddadii dagaalka lagu jiray horta khasaaro badan ayaa gaaray oo isugu jira naf iyo maal iyo in dhaqaalahoodii maaragta hoos u dhacay, in maaragta nimankii maleeshiyaadka ahaa ay qaldi jireen oo khawaarijta ahaa ay intoodii badan oo wixii deegaanadan ku jira ay dhinteen, in badanna ay naafooween oo maanta ay meelay geeyaan ay la'yihiin, intoodii badan ay dhammaystireen. Furimaha hadda daraa dagaalkii dhacay 90% wixii dhaawacmay way dileen, wixii socon karay ma ahane inta kale way dileen, iyagaa laynahay oo dhaawacooda ka tagan maayaan. Dhibaato badanaa gaartay dhinaca hadda intuu hadda bilowday dagaalkan wuxuu cagacagaynayaa oo maalmihii toddobaadkii lasoo dhaafay socday wuxuu cagacagaynayaa 300 ku dhowaad oo khawaarija inay ku dhimatay. Maalin walbana waa lasoo sheegaa. Shalaa ugu dambeysay deegaankan Wataariq la yidhaahdo waxaa uga baaba'day almost 20meeyo 30meeya uga dhimatay oo meedadkoodii iyo dhaawacyadooda iyagoo la cararaya ay jawlo xagga u dhaafeen. Marka waxaad dareemaysaa in maalinba maalinta ka dambeyso nusqaan ku socoto, maalinta maalinta ka dambeyso muraal jab uu ku socdo, tabartiina ay ka dhammaatay. Oo wixii ay qarax iyo ay hayeen ay maaragta ay isle.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu imaanayaa xilli gobollada dalka weli ay ka socdaan howlgallo ka dhanka Al-Shabaab. Taliska booliiska gobolka Bayna waxa uu faray ciidamada kala duwan ee amniga inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Koonfur Galbeed. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Shamse Shariif Bataar.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay Aamin Maduruyo ku dahwi amniga deegaanada gobolka Baay, gaar ahaan kan Baydhabo iyo bulshada magaalada Baydhabo iyo gudoomiyaalka xaafado ku kooban tanka baaqi intis dhow iyo la shaqeeyaan ciidamada amniga. Taliyaha iyo ciidamo iyo saraakiil ku tirsan booliska kula hadal magaalada Baydhabo yaa mayba faray inay muujiyaan isku duubno isla markaasna ku horsurmaan weerarada Al-Shabaab.
Isin mayla siin kugu baahanyaa intii warbixino la siin ka hel. Gudoomiyaha xaafado, gudoomiyaha laamo, gudoomiyaha waaxda, hooyooyinka, dhalinyarada mayla faday intii onay magaaladan amnige Ilaahay la ku faday, bulshada ku nool Baydhabo la ku fadee. Meel kasta oo magaaladan geesidja ee booliiska degan, ciidamada xoogga banaanka jeer, amniga magaaladan booliiska iyo nabad sugidda yaa lagu faday. Asluub way waa nimankii laha qobadii, lankii laha eeday, lankii maxkamadda yirtii shaqadii ayow. Marka maylasiin ku baahanyaa hooyooyinka, dhalinyarada, gudoomiyaha xaafado intii wada shaqeyn, gudoomiyaha xaafada itali rugyaalka hoobi on wada shaqeeyaan meel amniba maka jaar. May la faday gudoomiyaha xaafada italiyaha rugta way la faday intii hal qof haadaan oo isku mabdajo maybu mabdajo maybu intii nimankan nabadiidka umutalo ku gobod. Gudoomiyaha xaafado iyo gudoomiye laabe sidii hordhaan shaqeysan iyo onay hindho fiidan hindhooyin hordhaan hoob lama hayan afar ku welan horjeed hindho ku biidan. Muhiimadda way waa amniga magaaladan.
Hadalka taliya Aamin Maduruyaha ka eedaha xilsi weyn lan adkay amniga magaalada Baydhabo oo ku socdaan shirar goongoonan dhexe maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ku aragti duwan maamulka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo.
Inta wararka dibadda aan gelin, qodobada wararkeeni gudahana waxaa ugu waaweynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay guddiga waalidiinta ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, taliska booliiska gobolka Baay oo ciidanka faray inay ka hortagaan weerarka Al-Shabaab, maamulka gobolka Banaadir oo xalay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo dhowaan Al-Shabaab weerareen ku qaabilay culimmada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallada ka socda gudaha dalka ay ku dileen ku dhowaad 300 oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka gaashaandhigga. Iminkana qodobada wararkeeni dibadda. Dowladda Tanzaniya ayaa hoos u dhigtay digniinta safaaradaha shisheeye. Booliiska dalkaasi waxay si kulul uga jawaabeen war ka soo baxay safaaradda Maraykanka oo ay kaga digtay suurtagalnimada weeraro ka dhaca goobaha waaweyn ee dadka isugu yimaadaan, gaar ahaana magaalada Daarusalaam oo ah magaalada ganacsiga ugu weyn ee dalkaasi loo dalxiis tago. War-saxaafadeed ka soo baxay afhayeenka booliiska Tanzaniya waxa uu ugu baaqay waalidiinta waa muwaadiniinta dalkaasi inay isdejiyaan oo ay sii wataan howl maalmeedkooda caadiga ah. Waxa uu intaa ku daray in Tanzaniya xor ay ka tahay nooc kasta oo fal argagixiso ah iyo in la hubiyey amniga iyo badqabka. Afhayeenka waxa uu ku booriyey dadka u dhashay Tanzaniya inay soo sheegaan mar kasta oo ay helaan waxa ay uga shakiyaan amaba amar qof ay dabeecaddiisa fahmi waayeen. Waxa uu mar kale xaqiijiyey in cabsi kasta oo weyn oo ay dadka ka walaacaan la xakameeyey oo ay hoos jiraan kontaroolada. Hadalka afhayeenka booliiska dalka Tanzaniya waxa uu soo baxay kadib markii safaaradda Maraykanka soo saartay digniin dhanka ammaanka ah bishan Janwari 25-keedii. Qoraal la soo dhigay websayte-ka safaaradda ayaa ka digtay weeraro argagixiso oo lala beegsado goobaha ay inta badan isugu yimaadaan muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ee ku sugan magaalada Daarusalaam iyo meel kasta oo Tanzaniya ka mid ah. Qoraalka waxaa kaloo looga digay in la beegsan karo hoteelada, safaaradaha, baararka, xarumaha laga dukaamaysto, suuqyada, saldhigyada booliiska, goobaha lagu cibaadaysto iyo meel kasta oo inta badan dadka reer galbeedku isugu yimaadaan. Ugu dambeyntiina diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'il ayaa lagu soo waramayaa inay duqeymo dhanka cirka ka geysteen marinka Gaza ee dalka Falastiin. Weeraradan ayay Israa'iil sheegtay inay kaga falcelisay gantaalo loogu soo riday dhanka Falastiiniyiinta. Ilo wareedyo maxalli oo ku sugan Gaza ayaa warbaahinta Al-Jazeera u sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xerada qaxootiga Almagan oo ku taala bartamaha dhulka Gaza. Wararka ayaa intaa ku daraya in subaxnimadii hore ee shalay dhulkaasi lala beegsaday 13 weerar. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay laba gantaal ku dhufteen xarumo muhiim ah oo ku yaala Gaza. Hase yeeshee weli lama soo tabin khasaare nafeed ee ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey. Shalay ayay ahayd markii Israa'iil ay dishay 9 qof oo Falastiiniyiin ah xilli ay weerar ku qaaday xarun qaxooti oo ku taala magaalada Janiin ee waqooyiga daanta galbeed. Warkii subaxnimona waa naga intaa. Ciddii warkeena u dhaafay waxay dib ugu daalacan karaan isagoo maqli qoraalba leh barteena internetka www.radiobaibcol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.